Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan ku horeeya wadanka Maraykanka. Waaxda difaaca ee Pentagonka loo yaqaano ayaa ku dhawaaqday in ay diyaariyeen gantaalaha Tomahawk ee la siin lahaa dowladda Ukraine ee dagaalka kula jirta wadanka Ruushka. Inkasta oo tallaabadan markii hore ay aqbaleen military ahaan in gantaalahaasi lagu wareejiyo dowladdaasi Ukraine iyo Kiev, haddana waxaa arrintaasi isbeddel siyaasadeed uu ku yimid Trump kadib markii wicitaan uu horay uga helay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, taasi oo qasabtay in Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu qaato xaalad dhexdhexaadnimo ah, islamarkaana uu doonayay in Trump iyo weliba Putin ay ku kulmaan Budapest oo ah wadanka Hungary. Laakiin hadda mowqifyadii Trump ayaa la leeyahay wax badan ayaa iska bedelay, qorshahaasina waxa uu u muuqdaa in uu noqon doono hadda mid hirgala. Sida uu qorayo telefishinka CNN, ilo ka tirsan Maraykanka iyo qaar ka mid ah kuwa Yurubiyaan ah ayaa u sheegay telefishinkaasi in wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka ay siisay Aqalka Cad ogolaashyo hordhaca oo ku saabsan in Ukraine lagu wareejiyo gantaalo Tomahawk ah oo ah kuwa aada u dheer, islamarkaana gaaraya masaafo aada u duruqsan. Pentagonka ayaa qiimeyn ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in bixinta gantaalahan aysan hoos u dhigi doonin kaydka difaaca Maraykanka. Sidaasi darteed waxay arrintan u gudbiyeen madaxweyne Donald Trump si uu uga bixiyo go-aankiisa kama dambaysta ah ee ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo dagaalka dhaqdhaqaaqyadaasi haatan la doonayo. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa tilmaamaya in Trump uu haatan ay suuragal tahay tallaabadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan uu qaado. Warbixintu waxay sheegaysaa in Trump uu hore u muujiyo furfurnaan in fikradaasi la qaato ah, laakiin uu markii uu la kulmay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski, kulankaasi oo ka dhacay Aqalka Cad, uu Trump mowqifkiisa dib uga laabtay. Trump ayaa markaasi yidhi: "Ma doonayno in aan bixinno waxyaabaha aan u baahannahay ee aan dalkeenna ku difaacayno, waa Maraykanka isagoo markaasi ka laxa jeclaystay in dalkaasi Ukraine uu gantaalahaasi siiyo. Waxaa la sheegay Zelenski in uu aada ugu cadaadiyey xilligaasi Trump in gantaalaha lagu wareejiyo, islamarkaana ay suuragal noqon karaan haddii tallaabooyinkaasi la qaado in dowladda Ukraine ay duqeyn karayso saldhigyada tamarta iyo shidaalka ee wadanka Ruushka. Haddaba maxay yihiin gantaalahan Tomahawk? Maxayse kusoo kordhin karaan awoodda difaaca wadanka Ukraine haddii dowladda Maraykanku ay ku wareejiso? Gantaalka Tomahawk waxa uu leeyahay riddo fogaanshiyo ah oo qiyaastii gaari karaysa 1600 oo kilomitir, taas oo ka dhigan in uu gaari karayo haddii lagu wareejiyo dowladda Ukraine goobo istaraatiiji ah oo gudaha wadanka Ruushka ah, sida magaalada caasimada ah ee Moscow iyo St Petersburg oo ka tirsan wadankaasi, ahna magaalooyinka sida weyn dalka Ruushka u horumarsan. Tani waxay keeni karaysaa, baa layidhi, in madaxda Yurub qaarkood ay rumaystaan in Washington hadda aysan jirin sabab ay ku diidi karaan gantaalkaasi in lagu wareejiyo dowladda Ukraine. Telefishinka CNN ayaa sheegay in Trump si lama filaan ah uu u bedelay go-aankiisii maalin kadib markii uu wacay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, xilligaasi oo ay suuragal ahayd gantaalkaasi in lagu wareejiyo dowladda Ukraine. Putin ayaa uga digay Trump in haddii Maraykanka uu siiyo gantaalka Tomahawk, kuwaasi oo awood u leh in ay ku dhuftaan magaalooyin waaweyn ee Ruusha, oo aysan waxba ka bedeli doonin natiijada dagaalka, balse ay dhaawici karayso xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Washington, taas oo qalqalgelisay madaxweynaha wadanka Maraykanka go-aankii uu qaadan lahaa. Go-aanka weli waa sugan yahay, ayay leeyihiin khubarada qaar. Inkasta uu Trump uu hadda hakadgeliyey bixinta gantaalkaasi, haddana ila Pentagonka ah, waa waaxda gaashaandhigga Maraykanka waxay sheegayaan in qorshaha bixinta hubka la diyaariyey si loo dhaqaajiyo, baa layidhi, islamarkiiba haddii Trump uu bedelo go-aanka uu hadda ku taagan yahay. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Trump uu ka niyad jabay Putin, islamarkaana uu baajiyey shirkii Uu la gaari lahaa dhowaan ama uu kula qabsan lahaa ama uu kula kulmi lahaa, haddii aan si kale u idhaahdo, dalka Hungary. Taa beddelkeeda waxa uu ku dhawaaqay Trump in cunaqabatayn lagu soo rogo dheeraada waddanka Ruushka. Xiisada u dhaxaysa wadamada Maraykanka iyo Venezuela ayaa haatan u muuqatay inay cirka isku sii shareerayso, iyadoo dowladda Maraykankuna ay tilmaantay inay suuragal tahay in bartilmaameedyo weerara lagu samayn karo gudaha waddankaasi Venezuela. Taa beddelkeeda, madaxweyne Nicolas Maduro oo ay hadda ishayaan Trump, hogaamiyana waddankaasi, ayaa codsi militari u diray oo deg dega saddex waddan oo kale ah wadamada Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana uu ka codsaday Ruushka inuu ku wareejiyo qalabka lagu dayacdirayo diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi iyo raadarada ka hortaga waxyaabaha ee hawadaasi soo gala iyo weliba qalabka qabta gantaalaha lagu soo tuuri karo waddanka Venezuela. Maduro ayaa sidoo kale ka codsaday wadamada Shiinaha iyo wadanka Iiraan in ay ka taageeraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka qaadi karaya, si ay qayb uga noqdaan hanaanka difaaca ee waddankaasi. Maalmihii ugu dambeeyay, militariga waddankaasi ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa badda, ayaa dhowr bartilmaameed ka fuliyay qaybo ka mida biyaha waddankaasi ku dhow, iyadoo la sheegay in laga hortagay doomo siday waxyaaba muqaadaraad ah oo halis ku ahaa waddanka Maraykanka iyo amniga qaranka guud ee dalkaasi. Inkasta oo dowladda Venezuela haatan ay muujinayso walaac ballaaran oo ay ka qabto inay la kulanto weerar uga yimaada dhinaca Maraykanka, haddana waxa ay Trump uu arrintaasi wax laga weydiiyo ku tilmaamay in marnaba aanay hadda u go'aansanayn in uu qaado weerar bartilmaameedyo ah oo dhammaystiran, balse go'aankaasi uusan weli si dhammaystiran u gaarin. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal kulul oo dhamac ah dhagaha ka saaray nidaamka Israel. Waxa uu yidhi: "Sidee nidaam haysta nuclear, gantaalo dhammaystiran, kuwa ridada dhexe gaaban iyo kuwa ridada dheere ay haatan isaga dhigayaan kuwa cadaalad ah oo ka shaqaynaya nabad iyo xasilooni gobolkaasi ka dhalata, gaar ahaan magaalada Gaza?" Isagoo ka qaybgalaya forum uu soo abaabulay telefishinka TRT ee la yidhaahdo shirka TRT iyo madasha adduunka, ayaa sanadkan lagu soo hadal qaaday dib u dhiska caalamiga ah iyo nidaamka hore iyo xaqiiqooyinka cusub ee caalamku uu haatan wajahayo. Trump waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo Erdogan, waa madaxweynaha Turkiga marka la fiiriyo siday u dhaqmayaan Israel, waa waxaan haatan indhaha laga qarsan karin. Waxaana carabka uu ku dhuftay inay haystaan nuclear oo ay qarinayeen muddo dheer, laakiin hadda Turkigu uu ogaaday tallaabooyinkaasi. Wuxuu intaasi ku daray dowladiisa hiil iyo hooba inay la garab istaagi doonto shacabka Gaza, islamarkaana hadalladiisan ay ka bedelnaan doonaan kuwii horey u jeedin jiray. Waa Erdogan sida uu leeyahay. Wuxuu intaa ku daray dowladaha shanta ah ee joogtada ka ah kuraasta golaha amniga ee Qaramada Midoobay in aanay haatan go'aamin karin, buu yidhi, sida adduunka iyo cadaaladiisu ay noqon karayso. Mar kale ayuu ku celiyey halkudhigiisa caanka ahaa ee adduunka shan waa uu ka ballaaran yahay, waxaana uu soo jeediyey in haatan la isla qaato qorshayaal cusub oo wax ka beddelaya hanaanka jiraalka adduunka iyo sida ay wax noqon karaanba. Waa hadalkii ugu adkaa ee Erdogan uu si isku mida u canaanto dowladaha waaweyn ee adduunka iyo Israel, waxaana hadalkan uu muujinayaa awoodda dowladda Turkiga xagga militariga iyo siyaasadaba ay u leedahay wakhtigan.